Annaga waddankan waxaa aaminsan inaysan shaqo la'aan jirin aaminsanahay, mana arkin. Laakiin qof jaamacad ka soo baxay oo keliya aaminsan mala shahaado qalalan wata, dadkaasaa cawda. Marka waxaan rabnaa idinka maanta waxaad u hesheen fursad weyn aad u hesheen. Saad ka warqabtiin, maala dowladnimadeena waxay ku hagtay ama maala ama hoy u noqotay keliya inay ku ekaato xafiisyada dowladda. Laakiin maanta waxaan joognaa maala Haile Presse oo ah meel maala runtii maala oo hoy u ah marka laga hadlayo maala dhanka electricalka ama farsamada. Oo saad ka warqabtiin, suuqeena shaqada ama dhalinyarada waxay noqdaan badanaa waxay ka cawdaan shaqo la'aan. Adduunka waxa aan joogna hadda waddankeena aan joogna waa horumar badan uu sameeyey, dhanka ha noqdaan dhismooyinka, ha noqdaan korontada. Marka isbeddel weynaa jira oo la taaban kara. Isbeddelkaasna waxay u baahan tahay dhalinyaro u diyaarsan oo la jaan qaadi kara maalin maalin ka dambeysa. Saad ka warqabtiin, designs oo guryaha lagu sameeyey ama interior design ha noqdaan ama design kale ha noqdaan, waxaa badanaa maala aan ku tiirsannahay waa waddamadan dariska waay, ha noqdaan Ugandeska ama Kenyaanka. Marka waxaan rabnaa dhallinyaradeena, waxaan rabnaa inay booskaas buuxiyaan aan rabnaa. Meesha keliya ama qaabka keliya aynu ku buuxin karaan waa xarumaha sida Haile Presse oo kale inay maala diiradda saaraan, si dhalinyaro la soo saaray ay noqoto dhalinyaro maala ka jawaabi kara baahida taagan oo suuq shaqa naga haysata. Annaga waddankan waxaan aaminsan inaysan shaqo la'aan jirin aaminsanahay, mana arkin. Saan filaayo maala idinkana waa ila qabtiin oo maleynaa, ma jiro qof xirfad bartay ama maala ha noqdaan xirfadaha la taaban kar bartay oo shaqo la'aan sheeganaya ma lahan. Ha noqdaan mobile repairing dadka bartay, ha noqdaan dadka mala mechanic bartay oo cabanaya lama ark. Laakiin qof jaamacad ka soo baxay oo keliya aaminsan mala shahaado qalalan wata, dadkaasaa cawda. Marka waxaan rabnaa idinka maanta waxaad u hesheen fursad weyn aad u hesheen oo aad hesheen maala wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo runtii qarashaadkii ama maala scholarship oo la taaban karo oo beri ka maalina suuqa ka baadi ka jawaabi karo inay maala aad noqotaan maala beneficiary dadka faa'iido ay noqotaan. Fursad weynayn idin tahay, waana tusaale fiican waay. Annaka wasaaradda shaqada ahaan arrimaha bulshada waxaa naga go'an in dhallinyaradeena la capacity gareeyo ama capacity-gooda ama kartidooda la dhiso dhanka xirfadaha. Laakiin saad ka warqabtiin, waxaan dahfur ama rabnaa mar inaan dayactir aan ku wadnaa ama aan rabnaa mar dhow inaan dayactirno xarunta weyn xere Jarmal. Laakiin xaruntaas in la dayactiro waxay u baahan tahay waqti ay u baahan tahay. Marka waxaan go'aansanay in public private partnership ama dadkeena Soomaali, ganacsatada Soomaaliyeed, inaan mahalla aan naftooda leh xarumaha ama capacity u fiicnaa leh, sida maala xarunta aan joognin kuwa kale aan sameyno. Maala inta laga gaaray lama sugi karo, baahi dhalinyarada way joogto waaye. Marka waxaan go'aansanay in maala oo test ama pilot ahaan inaan ku bilowno tiradiina yar in lagu bilaabo aan rabnaa. Idinkana waxaa la rabaa tusaale fiican in noqotaan rabnaa. Waxaana naga go'an ka wasaaradda shaqan ahaan inta maala 60 bil marka idin dhamaato waxaan rabnaa 70% idin ka mid ah dad shaqaynayaan rabnaa. Ma rabna annaga dad farsamo bartay ama electric bartay beri kamaalana noqdo mahala ama guriga ku laabto ma rabna. Waxaan rabnaa qofka meeshaan ka baxay ama 60 bil qofka wax barto waxaan rabnaa inuu suuqa shaqeynaya rabnaa. Marka taasna waxay ku suurtageli kartaa markii had idinkan maala waajibkiin aad guutaan, maamulka maala Haile Pressena waajib, wasaaradda shaqada ahaana ama maala dabagal joogtaan samayn doonaa si maala natiijooyinka ay noqdaan kuwa la taaban kara. Marka aadaa umahadsantiin, Allah idin xafidiyo. Waxaan rabnaa qorshaha qarankana wuxuu ka mid yahay maala waxaa naga go'an, saad ka warqabtiin, shaqo la'aanta waxay maraysaa 30% ay maraysaa. Waddan nala mide waddamadan maala East Africa aan ka tirsanay ama IGAD aan ka tirsanay ma lahan oo saboolnimada heerkan gaarsan. Marka waxaana fahmi karteen maala inay tahay caqabad weyn oo haysata amniga la sheegayo. Waxaa sabab u ah waa shaqo la'aanta waay. Mar haddii dhalinyarada shaqa ay helaan, nimankii kufaarta ahaa fursad uma heli doonaan inay dad ama maala ama ay tababartaan ama maala oo xabad ulida heli kari maayaan. Waa markii idinkoo dhan ood fursad shaqa ay heshaan waay. Ka wasaaradda shaqada waa inaga go'an tahay. Dowladda Soomaaliya maala mar waliba madaxda qarankan waxay ku u heelan inay ka dhabeen hamigaas. Ilaahayna waxaan ka rajaynayna inuu noo fududeeyo annagana. Marka aada umaastiin, maala uu noo furyahay maala seminaarka.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.